Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku maqli doontaan waxaa kamid noqon doona ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya uu dagaal kula wareegay deegaanka Unji ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay maraakiib lagu afduubtay biyaha Soomaaliya. Dowladda dalka Masar oo ciidamadii ku biiri lahaa howlgalka AUSSOM usoo direysa Soomaaliya. Xujayadii ugu horeysay ee Soomaaliya oo maanta ka duulay magaalada Muqdisho. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo iska fogeysay weerarkii dilka ahaa ee ka dhacay dalka UK. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay maraakiibyo maalmihii lasoo dhaafay lagu afduubtay biyaha Soomaaliya. Cali Aadan Cumar ee faahinta warkani soo jeedinaya.
Kooxa burcabadeed Soomaaliya ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay qaaday weeraro dhanka maraakiibta oo maraya meelo u dhow xeebaha dalka, waxayna qabsadeen maraakiib iyo shaqaale la socday, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Awoodda kooxaha burcabadeed ayaa hoos u dhacday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa hadda u muuqata mid dib usoo noqonaysa marka laga tusaale qaato weeraradii u dambeeyay kooxahan ay ka geysteen waa markaasi xeebaha dalka. Hay-adda dowladda Ingiriiska u qaabilsan howlaha isu gudbidda badda ayaa waxay sheegtay in maraakiibtan uga digtay inay ka feejignaadaan khatarta dhinac weliba oo markaasi kaga imaan karta kooxaha burcabadeeda Soomaalida. Waxay intaasi ku dartay inay sare u kacday cabsida laga qabo weerarada ay fuliyeen kooxaha burcabadeeda, kuwaasi oo weeraradii ugu dambeeyay ka fuliyeen dalka dib usoo xusuusiyo waqtigii dardarta ay ku socdeen kooxahaasi. Tan iyo 20kii Abriil waxaa dhacay ilaa afar weerar. Kooxaha burcabadeeda ayaa lacago ka sameeya falalkaasi, iyagoo markaasi lacaga madax furashaa weydiista ehelka iyo maraakiibta u gacan gasha kooxaha burcabadeeda Soomaalida. Dalalka maraakiibta ay ka joogaan biyaha Soomaaliya ayaa waxaa haatan markaasi ay marayaan marxalado kala duwan, waxayna bilaabeen howlgallo ay uga hortagayaan kooxaha burcabadeeda. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan ballan qaaday amniga maraakiibta iyo doomaha biyaha maraya xeebaha Soomaaliya. Dib u soo laba kacleynta kooxaha burcabadeed ayaa loo arkaa arrin ka dhalatay colaadda Bariga Dhexe. Sababta arrintaasina loogu tiirinayo waa in maraakiibtu ay si markaasi joogto ah ay howlgalladaasi halkaasi uga sii jeedaan si ay markaasi u gaaraan dalal kala duwan.
Dowladda Masar ayaa ciidamadii ugu horeeyay ee ku biiraya howlgalka AUSSOM usoo direysa Soomaaliya. Cutubiyada ugu horeeya ee ciidamada qeybta ka noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee dalka Masar ayaa kusoo wajahan Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda dalka Masar. Masar ayaa Soomaaliya usoo direysa ciidan gaaraya 1410 askari, kuwaasi oo waqti oo wata gaadiid ka duwan kuwa ay ku howlgalaan ciidamada kale ee wadaaga magaca howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ee ka socda, sida ay ku waramayaan ilo kala duwan. Xukuumadda Qaahira ayaa hore usoo bandhigtay gaadiidka gaashaaman iyo ciidamo leh xirfad sare, kuwaasi oo bilooyinka hor lagu soo bandhigay dalkooda, inkastoo aanan si rasmi ah loo shaacinin sababta tan iyo xilligaasi aan loo soo qaadin. Masar ayaana ka mid noqonaysa dowladaha ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya xasilinta dalka, iyaga oona qayb ka noqonaya ama la geynaya gobolada xuduudada ku yaala. Dowladda Masar ayaana waxa ay dhowr jeer horinta hore u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka taageereyso dhinaca amniga iyo la dagaalanka kooxaha loogu yeeray argagixisada. Xujayadii ugu horeysay ee Soomaaliya ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cali Aadan Cumar ee faahinta warkan mar kale soo jeedinaya.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta laga sagootiyey xujaydii ugu horeysay ee sanadkan 1447 Hijriya, dhinaca kalena ah 1da bisha May ee sanada 2026, waxayna ka safraan Soomaaliya si ay u gutaan rugniga shanaad ee tiirarka Islaamka. Dadkani oo horey u furay fursado ah in sanadkan ay soo xajiyaan ayaa raacay mid kamid a diyaaradaha loogu talagalay inay raacaan xujayda Soomaalida, waxaana markaasi sagootiyey qeyb ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Islaamka Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Cali Mansuur iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsan ayaa dadkaasi kula dardaarmay inay ka fogaadaan wax weliba oo dhibaato ku ah.
Acmaasha ay gudanayaan. Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya ay si toos ah u ambabaxayaan xujayda Soomaaliyeed ee ku wajahan dhulka barakeysan ee Sacuudiga, halkaasoo ay ku sugnaan doonaan ilaa iyo inta ay kasoo idlaanayso waqtiga xajka.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda. Safaaradda Iiraan ee ku taala dalka Ingiriiska ayaa si adag u beenisay eedeymaha sheegaya in Iiraan ay ku lug leedahay falal rabshado ah ama dhacdooyin ka dhacay gudaha dalka UK kadib weerarkii shalay ka dhacay dalkaasi. Bayaankani oo lagu daabacay barta X ee safaaraddu waxaa lagu sheegay in eedeymaha aan sal iyo raad lahayn ee loo ekeynayo wax caddeyn ah oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana ay muuqdaan kuwo u adeeganaya dano siyaasadeed oo gaar ah. Shalay kooxaha la xiriira Iiraan ayaa sheegtay in mas'uuliyadda weerarka, hase yeeshee soo bandhigida wax caddeyn ah oo horey wasiirka arrimaha gudaha ee dalka UK ayaa sheegay in aysan caadi ahayn kooxaha noocaasi ah oo sheegay in mas'uuliyaddan, islamarkaana baaritaano ay weli socdaan. Sidoo kalena madaxa booliska ee magaalada ayaa Arbacadii sheegay in weli goor hore ay tahay aan la ogaan karin Iiraan inay ku lug leedahay weerarkaasi in kale. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dowladdu ay soo bandhigi doonto awoodda cusub ee adeega waxa loogu qabto khatarta xun oo ay keeni karaan dowladaha sida Iiraan, isaga oo ku tilmaamay inay dooneyso inay waxyeelada Yuhuudda ee Britishka ay waxyeeleeyaan. Tallaabooyinkani waxaa ka mid ah dejinta sharciyada cusub ee awoodda siinaya dowladda inay si adag ula tacaasho shaqsiyaadka ama kooxaha u shaqeeya hay'adaha dowladda taageera. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV wareeginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.